Qof cadowgaa ah markii wax lagu weydiiyo, kolba uun waa aqaanaa buu yidhi, laakiin dabcan waxay ila tahay Kabtan Ayuub hadda Jarmalku joogaa, looyar haddii la qabsado, uu qabsado oo ka daba tago, muuqaaladiina waa yaallaan. Waxaan u malaynayaa war ninkaani waa nin noocaasa oo isaga laftigiisa weriyaba ha ahaado, laakiin nin noocaasa oo kelmadaha qori jiray waxaan ku haysta. Haddana tan dambe oo dabcan inuu ahaa nin argagixisada la dirira, iyada laftigooda waxay u noqonaysaa baan u malaynayaa, dee waxay u noqon kartaa qiil. Marka waa cajiib horta hal mid haddii la eego, iyadooma meel kale la aadin, qofka wejigiisa oo furan, isaga oo baraha bulshada ka hadlaya, isaga oo caadiya, telefishin qaran inuu soo qaato iyadoon maxkamad xukumin oo uu ka hadlo oo weliba dembi uu ku caddaynayo oo leeyahay waa dembiile qofkaani, hadda maxkamad ma xukumin weli, inuu yidhaahdo waa dembiile, arrintaasi waa arrin noocee ah? Talow sharciga ama ha ahaato caalamiga ah ama ha ahaato ka Jarmalka muxuu ka qabaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Ilaa qofku dembiile ma aha ilaa dembiga lagu caddeeyo. Marka waa arrin aad iyo aad in laisweydiiyo u baahan. Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub, rag badan baa ka hadla oo qabyaaladda ka hadla. Anugu waa jeclahay in dhallinyarada Soomaaliyeed hal nin oo juuq ka yidhaahda qabyaalad in laga waayo oo baraha bulshada jooga, mid debadda jooga, kuwa dalka joogaana rajay qabaan inay dalka inay debadaha yimaadaan, isbaaray u noqon lahayd. Wax laga soo afjaro waa ku fiican yihiin. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay in telefishinka qaranka Jarmalku uu soo dhigo oo uu soo bannaanka soo dhigo dad oo dembi ku qiro isagoon dembigii weli maxkamadii ku xukumin. Su'aashaasi waxay u baahan tahay in bal commentiga igula wadaaga. Anigu waxaan qabaa qof aan dembiile ahayn oo dembi aan lagu caddayn in la yidhaahdo waa dembiile, qofka yidhaahda waa dembiile oo saasoo kale wejigiisa isticmaalaya, isagaa dembiile ah, maxkamadna lagu soo taagi karaa. Inkastay sheekadu iska tahay la jiifyaano bannaan oo dee macnaha Jarmalku telefishinkoodii qaladka u galay. Waa aaminsanahay Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub maadaama ay Jarmalka degan yihiin, weliba Yacquub Siyaad inuu yahay baan u malaynayaa nin Jarmal ah, asalkiisii Soomaali ha ahaado, laakiin hadda inuu nin Jarmala yahay baan jeclahay. Marka macquul weeye looyar inuu qabsado, maxkamadna lagu soo taago weriyihii programkan soo diyaariyey, sababtoo ah maskax sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihii kulliba dhulkuu la galay. Markaa haddii maxkamad inta la saaro, maxkamaddu ku hesho dembiilayaal inay noqdaan oo lagu helo waa dembiilayaal. Laakiin haddii aan wax maxkamada la soo taagin, inay maxkamad furtaan oo arrintaasi waa arrin ilaa waxa la joogaa dal sharci leh. Jarmalkuna wuxuu ka mid yahay Yurub, waxaana la sheegayaa weliba rag badan oo social media ku jira. Laakiin sidayda kale shakhsiyan anigu waa jeclaan lahaa in la waayo shaqsi qabyaaladda diidaya oo isku dirka dadka diidaya mooyaane, social mediaha in laga waayo dad qabyaaladda iyo dagaalanka iyo ummaddu waxa magaranaysa iska horkeenka ummadda in laga waayo baraha bulshada. Laakiin waa badan yihiin, rag badan weeye, kow maaha, laba maaha. Jarmalkay joogaan, Sweden bay joogaan, Holland bay joogaan, Ingiriiskay joogaan, Maraykan bay joogaan, meel walbay joogaan, halkaasay marayaan dadkaas. In ummadda laga qabtana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Waayahay, wax haddaan intaa ugu gudbo, waxaan u gudbayaa gabadhan. Qodobka labaad baynu u gudbaynaaye, hadalkan waxay lala dhegeyso.
مع الكيان الإسرائيلي ليلى مورادي، والتي كانت زوجة سابقة لإمام معروف بطهران، وكذلك زوجة لعدد من أبرز علماء الطاقة.
Waayahay, gabadhan nin waxa guursaday, taariikhdooda dhanna waa idiin sheegayaaye, gabadhan waxa guursaday nin shiikhaa la yidhi baa qabi jiray. Leyla Muraadi baa la yidhaahdaa. Waa gabadha sawirkeeda aad aragtaan markaana iyada oo qaawana aragtaan, markaana waa iyada oo markii wadaad ku qabay. Iyo gabadhan jaamacad bay dhiganaysay, waxay aad u xiisaynaysay dhinacan barnaamijka nuclearka iyo waxaa. Marka.
Chemistryga aad u baratay. In badan bay waxay ka mid ahayd ardaydii. Waxaa marka aad uga sheekaynaya dadkii ardaydeeda ahaa oo wax badan ka ogaa. Ninkaas shiikha ah baa guursaday, in badan buu qabay. Shiikhu wuxuu ka mid yahay culimadaas dalka haysata. Gabadhan sida la sheegay waa gabadha noocaas ah Iiraan. Marka gabadhu waxay ka mid noqotay qolyaha shiikhaas kadib, waxay ka mid noqotay qolyaha bartay. Waxay aad u dabagashay marka shiikhii waa kala tageen, gabar iyadu iska waxay noqotay keligeed iska madax bannaan. Waxaa la sheegay inay qaab, ma garanaysayay, ku guursan jirtay hoosoosay ah. Nimankii dhallinyarada ahaa oo barnaamijka nuclearka iyo baranayay bay hoos u guurguursatay. Gabdho badan weeye, weliba keligeed maaha. Mid mar hore la qabtay waa jirtaa, tani waa jirtaa. Gabadhan laakiin waxay dheer tahay waa inay iyadu Eeraaniye tahay, waa inay tahay gabar dalka u dhalatay, waa inay tahay gabar culimadaas shiikh ka midii uu qabay, nimankaa dalka haysta oo kacaanka nin ka midii uu qabay, gabar aad loogu kalsoon yahay. Saasay tahay jaajuusad bay rag la laayey iyo rag nool kulligeedba. Laakiin ugu dambayn waxaa la helay iyada oo sawiranaysa meelaha hub ku yaal. Mar walba waxay aad u jeclayd inay ogaato, oo waxaa lagu dareemay xiisaynta ay xiisaynayso meelaha hub ku yaallo, meelaha aad iyo aad ay u dhow dhow ama xarumahooda, inay mar walba muuqaal sawir fiideo a duubto, meel walba GPS kiisa ay ku. Marka waa ka shakiyeen dadkan Iiraaniyiintuna iyaga laftigooda, kuwan laftigooda waxaa ku dhex jira qayb dharcada, iyaga oo wada ah dad dowladda u shaqeeya baa qayb dharcadihii jirtaa. Qaybtii dharcadda ahayd baa gabadhan ka shakiyey. Waxay yidhaahdeen gabadhan Leyla waa gabar si gaar ah u jecel, dhallinyaraan nahay, asxaab baan nahay, ilaa iyo mar hore ilaa iyo maanta oo aanu ka mid nahay dadkan. Waxay iyadu aad u jeceshahay inay xarumo badan ogaato, meelo badan. Inta badan waxay xiisaysaa hubka iyo inay daawato, aragto marba meesha waxyaalaan inay aragto. Marka waa ka shakiyeen, dabagal bay ku sameeyeen. Gabadhi waa lasoo helay. Inta badan khariidad bay wadan jirtay boorsooyinkeeda, meesha noocaasa inta soo saarto oo gabdhaha la socda ama wiilasha waxay tirahdaa, meeshaasaan rabnaa inaan soo aragno waxa yaalla, inay duubto oo fiidyow ah oo ka warbixiso. Nidaam noocaasay rabtay. Waxa saacaddan la aaminsan yahay meelo dhowr ah oo la duqeeyey, iyada tilmaantii iyo GPS-ka ay sida saxda ah muuqaalka uga geysay in ay la duqeeyey meesha, meelaha iyadu ay geysay. Waatan marka iyadoo sharaftii ka dhacday, iyada oo qaawan, iyada oo rajisiin keliya ku socota, gabadhi waa la helay. Say tahay baa marka loo qabtay. Laakiin kolba uun dabcan waxay u eg tahay nimankaasi waa merjiyaane, inay merjin doonaan bay u eg tahay oo dili doonaan. Laakiin kolba uun waa qof aad iyo aad dadku waxaa ku garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda oo dhan. Hadda nimankan Falastiin aad aragteen oo sida loo xasuuqaya aad aragteen.